Bismillahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku baaqay in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadku ay waxyeeladu ka soo gaartay abaaraha ka jira dalka. Maamulka Puntland oo amar duldhigay ciidamada BSF iyo sidoo kale saraakiisha ciidankaasi oo si kulul uga hadlay amarkaasi. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ka hadlay dhaleeceyno loo jiidinayo doorashooyinka golaha shacabka. Beesha caalamka oo ku baaqday in doorashada laga dhigo mid hufan islamarkaana la dadadejiyo. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa Abiy Axmed oo furinta hore ee dagaalka ka soo hadlay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Waa 26-ka bisha 11aad sanada 2021-da. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si amaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan abaaraha bini'aadinimo ee ku dhuftay dalka, waxaana uu ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay ka soo gaartay abaaraha. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in qaybo badan oo dalka ka mid ah ay markaasi ku habsadeen abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo sidoo kale maal, sababayna xaalado bini'aadinimo oo deg deg ah, asigoo fariin u diray dhammaan hay-adaha dowladda si ay markaasi si muglah ugu istaagaan ka jawaabidda xaaladaha si adag ee ay ku sugan yihiin gobollada badan oo ka tirsan dalka iyo sidoo kale dadka abaaruhu ay ku saameeyeen. Waqtiga adag waxaa looga baahan yahay amaba lanooga baahan yahay buu wiri inaynu u midowno sidii aynu u maal iyo sidoo kale muruqba iskugu geyn lahayn gurmadka walaalaha dhibaataysan ee gaajada iyo sidoo kale biyo-la-aanta waxyeeladu markaasi ka soo gaartay. Waxaana muhiima buu yidhi inaynu u midowno allabari iyo sidoo kale roobdoonna aan markaasi aynu samayno. Waxaan rajaynayaa buu yidhi dalka oo idil inaynu markaasi ka roob doonno, taasi oo markaasi aynu ka midoobi doonno buu yidhi, islamarkaana eebba ayna kaga baryayna buu yidhi inuu roobna siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhiiri gelinayo in la garab istaago shacabka tabaalaysan ee waxyeeladu soo gaartay abaaraha weli ka taagan dalka ayaa mushaarkiisa madaxweynenimo ee bilaha Nofembar iyo sidoo kale Disembar ugu deeqay howlgalaha waa howlaha gurmadka ah ee dadkeena Soomaaliyeed ee la dhibaataysan abaaraha ka jira dalka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya goordhow. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey abaabulka xooggan ee golaha xukuumadda ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen abaaruhu oo ay ugu baaqayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan samta bixinta walaalahooda dhibaataysan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shaqaalaha rayadka ah iyo kuwa gargaarkaba inay qaataan doorka midka waa la midka ah kii golaha wasiirada xukuumadda ay 20% ugu deeqeen mushaaraadkooda dadka abaaruhu ay saameeyeen. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxa uu ka hadlay dhaleeceyno maalmihii lasoo dhaafay loo jeedinayay doorashada golaha shacabka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in guddoomiye hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari laga hor istaagay inuu u tartamo kursi ka mid ah golaha shacabka, islamarkaana uu sheegay inay caqabado iyo culeysyo uu kala kulmay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir jaraa'id uu maanta Beledweyne ku qabtay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo Jenaraal Cabdisalaan ayaa waxay kaga hadleen sababta loogu diidan yahay diiwaangelinta musharaxnimo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyagoona eedeymo kala duwan u jeediyey madaxda ugu sarreysa dalka.
Jawaari waa nin aqoon-yahanoo Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed waaye. In gurigiisii loogu diido inuu yahay Soomaali, annaga waxaanu aragnaa qalad. Nin Soomaaliya oo ka qaybgeli kara doorashada oo.
Arrin Soomaaliyeed mudan in looga yeero uu ka hadlo waaye. Ninkii u diiday ayay u taallaa arrintaas. Waxaan intaas soo jeedinaynaa oo aan leenahay, war dadkii sixi lahaa yaan doorashada loo diidin, ha laga istaaga arrintaas. Taas marka waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed oo maanta Baydhabo jooga oo arkaya waxa dhacaya, ayagay u taallaa.
Arrimaha qorshaha doorashada gobolka Hiiraan ka dhici doono, ayadoo tusaale ahaan lagu soo qaadan doono waxyaabihii ka dhacay doorashooyinkii ka dhacay Xamar, ka dhacay Galmudug, haddana ka dhici rabo ama ka socoto Baydhabo. Waxaan u jeednaa siday wax u dhaceen inay tahay boob cad, inay tahay xuquuqdii dadkii shacabka ahaa ee lahaa kuraastaasiit in la boobo, in ergooyinkii si qalad ah loo maamulo, in dadkii xuquuqda u lahaa lahaa codka doorashada in loo diido. Qof kastoo muwaadin ah oo u dhashay gobolkan Hiiraan ee dan ka leh inuu isa sharaxo, waxaan leenahay kusoo dhawaaw. Cid ku boobi karta ma lahan, cid codkaaga diidi karta ma lahan, cid erge qalad ah feeg ee keeni karta Hiiraanna ma jirto. Hadday dhacdo inay isku dayaan dadka hadda raba inay boobaan ama sameeyey haddaba, gobolka Hiiraan maaha gobol la boobo, gobol lagu tarkifala ma ahan, cid laga yeela Ilaah uuntana ma jirto.
Sidoo kale Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud ayaa war ka soo saaray doorashada ka bilaabatay dalka, isagoona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku baaqay inuusan boobin kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Boobkaas iyo dhacaas doorashada aad ka wadaan joojiya. Haddaan la joojin, wixii ka dhaca meeshaas idinkaa ka mas-uul. Waa u jeednaa Soomaaliya maanta doorashadeeda qaabkay u socoto. Annaga waxaan doonaynay Soomaaliya haddaan nahay doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo. Waxaan doonaynay wixii aa ballan qaaday inaad fulisid, oo ahayd in Soomaaliya ay gaari doonto doorasho qof iyo cod ah.
Muddo 2 maalin kadib ah waxaan weli lagu guulaysan in xilka lagu wareejiyo agaasimaha cusub ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay agaasimaha ciidamada difaaca ee Puntland ee BSF. Saraakiisha sarsare ee ciidamada BSF ta ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistii uu Dani ku sameeyey agaasimaha BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, ayagoona soo baneeyey saldhigyadii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa sababo la xiriira in xilka lagu wareejiyo agaasimaha cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay ciidamada BSF ta u tagay wasiirka amniga Puntland iyo sidoo kale xubno kale, ayagoona ku guuldaraystay kadib diidmo weyn oo ay muujiyeen saraakiisha ciidamada BSF. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa ku amray dhammaan ciidamada BSF ta ee ku sugan magaalada Boosaaso inay xeryahooda ka soo bixin ayaga iyo sidoo kale gaadiidkooda. Dhanka kale, wasiirka amniga ayaa ku hanjabay inaysan aqbali doonin in cidna aysan ka aqbalayn in amniga qalqal la geliyo.
Waxyaabaha waxaan marka rabaa inaan u sheego dhammaan ciidamada BSF ta, waxaad ogaataan agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay wax badan oo khaldanaa buu sixi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa nin aqoon u leh, hore loo soo tijaabiyey, shaqooyinka noocanna hore uga soo shaqeeyay, aadna ugu wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii wanaaggii laydinka bartay ee ciidamada saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda BSF ta iyo qorshihii aad ku taagnaydeen inuusan waxba iska bedelin. Waxaan rabnaa inaad noqotaan amar qaatayaal oo aad amarka ka qaadataan saacaddaa wixii ka dambeeya taliyaha cusub oo laydiin magacaabay iyo agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay. Waxaa kaloo laydin farayaa inta ku jirta magaalada Boosaaso gudaheeda in ay xerada ama xarunta ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso gudaheeda ah in ay joogaan oo aysan ka soo bixin, ayna halkaa ku nagaadaan inta xaaladani ay dhammaanayso, taliyaha cusub intuu xilka la wareegayo, inta uu la kulmayo ciidanka, inay halkaa ku jiraan oo aysan ka soo bixin. Arrintaana waa faraynaa.
Ugu dambayntii, saraakiisha gadoodsan ee ciidamada BSF ayaa ka jawaabay hadalka wasiirka amniga Puntland, ayagoona sheegay hadalka wasiirka inuu yahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana ay shaqadooda sii wadan doonaan saraakiisha BSF, howlgalladana ay sii joogtayn doonaan. Waxa ay sheegeen in xilka qaadista lagu sameeyey agaasimahooda uusan ahayn mid sharciya, sidoo kalena ay shaqooyinkooda sii wadan doonaan.
Shacabka Puntland wuxuu wada ogsoon yahay ciidanka BSF inay ahaayeen kuwii muddada faraha badan ee xilliga dheer ka difaacayay dalka cadowga, cadowgaasoo ahaa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee degan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayay oo u dagaalamayay intaa. Markii ciidankaasu halkaas yimid, waxay ku soo laabteen xarumahoodii, waxay si maxalliya u degan yihiin deegaamadii ay ku lahaayeen magaalada Boosaasood. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ciidanka BSF inaysan wax dhibaato ah iyo khalaan khalqa iyo dhiba midna ku wadin shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland midna. Waxaan kaloo u sheegaynaa ciidamada Puntland iyo BSF inay yihiin walaalihii ka wada halgamayey buurale iyo difaaca dalka, oo ayagoo ahaa reer wadaag, inaanaan hujuumi karin oo xabad ku ridi karin ciidamada Puntland, ayaguna aysan ugu soo ridi karin. Taliyaha ciidanku xilwareejintuu sheegay inuu u yimid halka kan isaga iyo wasiirka amniguna waa mid sharciga baalmarsan, ciidanka BSF hore ay u qaadaceen. Waxaa kaloo jira ciidanka Puntland waa ciidan arrimo siyaasadeedna ma galaan kamana shaqeeyaan. Ciddii isku dayda inay arrimo siyaasadeed iyo burburin ku samaysana uma dulqaadanayaan.
Dalacsiinta markaan kala hadlo, wasiirkuu leeyahay weligiis BSF laba dalacsiin oo dibdhac baa ku yimi. Faroole laba jeer, saddex jeer buu BSF buu dalacsiiyey madaxweyne Faroole. Madaxweyne Cabdulle Cali Gaasna ilaa afar jeer buu dalacsiin soo qoray, ilaa min dable ilaa min sarkaalnimaan dallicin ma jiro. Intaasoo dallacaad aan haysano, madaxweynaha keliya aanan dallacaad iyo waa mahadsan tihiin iyo waa fiicantihiin tonna aanaan ka hayn waa madaxweyne Deni. Marka ilama muuqato in ay tahay wax munaasib ah. Shacabka Puntlandna waa ogyahay in inta ciidamo lagu soo kaxayo badatay oo la keeno Boosaaso, wadooyinka la dejiyo, la damco in BSF xoog lagu burburiyo, lagu qabsado, lagula wareego, maxaanku yidhahdaa, talisyadeeda. Arrintaas arrin aan qaadan karno ama aanu yeeli karno maaha. Tan uu leeyahay wasiirka amnigu isma socon kardho. BSF shaqadeeda bay sii wadanaysaa, waana soconaysaa, shacabkana waa u shaqaynaysaa, cadowgu meel kasta uu joogana waa ugu tegaysaa. Habeen iyo maalinna nin aanu kala tashanayno ama aanu kaga baqayno ma jidho in aanu cadowga ka hortagno. Sidii aanu u shaqayn jirray baanu u shaqaynaynaa. Dalka iyo dadkan anugu dad u dhashay baa nahay, ma ahin dad yimi oo lasoo kiraystay maahin.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen cabashooyin laga keenayo doorashada golaha shacabka ayaa beesha caalamka waxa ay ku baaqday in doorashooyinka laga dhigo kuwo daafuran. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu yidhi: saaxiibada caalamku waxay boorinayaan islamarkaana ah in la dhammaystiro doorashada golaha shacabka oo loo dhan yahay, laguna kalsoonaan karo oo ay aqbali karaan dhammaan daneeyayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi sida ku cad jadwalka la shaaciyey 24-kii Diseembar 2021, iyo markaasi in kadib doorashada madaxweynaha la gudagalo si deg dega. Waxaan ku baaqaynaa in si daahfuran oo buuxda loo sameeyo dhammaan geedi socodkada la xiriira oo ay ku jiraan magacaabista guddiga soo xulista hergada, diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta, u xirista haweenka musharaxiinta ah si loo markaasi loogu hoggaansamo qoondada 30% ah ee lagu heshiiyey, iyo sidoo kale maaraynta lacagaha musharaxiinta. Waxaana sidoo kale lagu baaqeen guddiyada doorashada inay fududeeyaan korjoogtaynta dhammaan howlaha goobaha codbixinta. Waxaa ugu baaqaynaa in la tixgeliyo xaqa musharaxiinta ay u leeyihiin inay isu soo taagaan doorashada, ayagoo markaasi loo marayo jawi ku dhisan tartan dhab ah iyo sidoo kale in jawi xalaal ah ay ku dhacdo doorashada, ayaa lagu yidhi. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ergooyinkii musharaxiinta doonayo inay soo gudbiyaan cabashooyinkooda doorashada in sidaasi ay ku sameeyaan ayagoo u maraya, baa layidhi, habka sharciga ah ee loo sameeyey ujeedadan. Warkii habiinimo aad kala socoteen Hiiraan Weyne, dhegaystayaal, qodobadii gudaha ayaad soo maqasheen, markana dibadda. Qodobka ugu doorkaron ayaa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu arkay safka hore ee furinta dagaalka maalmo kadib markii uu sheegay in dagaalka uu markaasi hogaamin doono dalkaasi ay kula jiraan kooxda TPLF. Dowladiisa ayaa maanta shaaca ka qaaday tillaabooyin lagu xadidayo tabinta wararka colaadda, xilli lagu soo waramayo in Tigreega ay kusii dhowaanayaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa.
Digniin ay dowladdu u dirtay warbaahinta ayaa lagu sheegay in lagu mamnuucay tabinta wararka la xiriira dhaqdhaqaaqa militariga iyo sidoo kale furumaha dagaalka, waxaana wararkaasi la tabin karaa oo keliya markii dowladdu ay ansixiso. Warbaahinta dowladda ayaa maanta sii daysa muuqaal ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku sugan tuulo ku taala gobolka Canfarta, isagoo markaasi ku libisan dharka militariga. Wareysi oo siiyey warbaahinta dowladda ayuu ku sheegay in ciidamadiisa ay deegaano dhowr ah ay dib ugu qabsadeen xoogaga TPLF. Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiyaanka ay markaasi u baahan yihiin in naftooda ay u huraan xoreynta dalkooda. Cadowga nalama tartami karo, ayuu yiri Abiy Axmed oo markaasi wareysiga bixinayay. Dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa noqday dalalkii ugu dambeeyey ee muwaadiniintooda kula taliya inay iskaga baxaan dalka Itoobiya xilli ay markaasi sii xoogeysanayaan dagaalada sokeeye ee dalkaasi ka dhacaya. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa dhiginta. Anigoo Cabdulaahi Calabukar ayaana idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.